Yaha Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo si toosa idinka imanaya masaajidka Rusheeye ee bartamaha magaalada Hargeysa. Kusoo dhowaada dhammaantiinba barnaamij gaar ah oo aanu ugu talagalnay wacyigelinta bulshada qaybaheega kala duwan oo la magac baxay Kulanka Bulshada ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Barnaamijkan qaybtiisii hore waxaad ku daawateen qayb u gaara dumarka ama kulan u gaara dumarka oo ay su-aalo ku weydiinayaan sheekha, sheekhuna uu su-aalaha uga jawaabayo, iyo isla markaa mawduuc ka warramaya kaalinta ay dumarku ku leeyihiin arrimaha bulshada. Mawduuca labaad insha Allahu tacaala maanta waxaynu ku qaada dhigi doonaa ama caawa waxaynu ku qaada dhigi doonaa mawduuc aad iyo aad isaguna u muhiima iyo kulan runtii qiimihiisa leh oo ay la kulmayaan jaanisna u siiyey Fadiilat Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir qaar ka mid a ganacsatada magaalada Hargeysa. Waxaa inoogu martiya barnaamijkeena caawa Cumar Maxamed Maxamuud oo ah mulkiilaha kumbaniga weyn ee Danjire ee soo dejiya bagaashka iyo alaabaha kale. Sidoo kale Khadar, Injineer Khadar Ciise Haybe oo isaguna ah maamulaha ama guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee Sarmad, iyo Siciid Cabdilaahi Siciid oo Waayeel Consultantsna shirkadda la yidhaahdo oday u ah. Kusoo dhowaada barnaamijkan iyo jaaniskan iyo fursadda sheekhu idin siiyey. Baaraka Allah fiikum. Intaanay sheekha su-aalaha weydiin, waxaynu insha Allahu tacaala kelmad kooban oo ku saabsan ganacsiga iyo fadliga uu leeyahay siin doonaa Fadiilat Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir, kadibna su-aalahaynuu gudbi doonaa. Kusoo dhowo, Sheekh Maxamed.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhowaada odayaashiinan ganacsatada ah, culimadana ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cibaadada inaga aqbalo noocyadeeda kala duwan, hadday tahay soomka, salaada, sadaqada, qur-aanka intaba. Leylatulqadrigana Allah ina waafajiyo meel aynu joognaba. Intaa kadib waxaan wax yar ka odhan lahaa uun shaygan la yidhaahdo ganacsiga ama baac mushtariga. Runtii waxa weeye inaynu miisaan wanaagsan saarno oo ganacsadaha muslimka ahi wuu ka duwan yahay qofka ganacsadaha ee aan muslimka ahayn, waayo qofka ganacsadaha ee muslimka ahi wuxuu isku dayayaa isagoo ganacsanaya inuu ganacsiga dhexdiisa ku cibaadaysto, isagoo shaqaysanaya oo wax soo saaraya oo faa'iido raadinaya ayaa haddana markuu xalaal miirto, cibaadadiisana ilaashado, niyad wanaagsanna ku galo, wuxuu noqonayaa mid labadaydaba oo diin iyo dunyaba isku helaya. Arrintaa waxaa laga yaabaa dad badan inaanay ku baraarugsanayn oo niyad adduunye uruursi uun arrintu ay tahay. Marka xaaladda qofku caynkaa ay tahay, ma ku dayanayo ummadaha shisheeye, oo marar badan waxaynu sharkadaha iyo shakhsiyaadka ka maqalnaa caalamku sidaasuu u dhaqmaa, waxaasaa caalamiya, waxaase xeerkaa iyo nidaamkaasuu leeyahay, iyagoo ganacsiga iyo wax soo saarkii arrimihiisa ka warramaya. War ganacsigan aad sheegaysa, ganacsatada caalamkan aad sheegaysaa ma yihiin xalaal iyo xaaraan dadkaad ku dayanaysaa kuwo kala eega, mise waa wuxuun soo saar iyo maxaad kordhisay? Sidaa daraaddeed ugu horeynbaa waxaa muhiima qofku ganacsiga inuu waxay diintu ka tidhi iyo baacmushtariga iyo tijaaradda iyo shaqada iyo wax soo saarka iyo qaybaha cuquudda iyo heshiisyada ay leeyihiin inuu wax ka barto. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay si uu u xalaal miirto oo u garan karo saxiixa iyo faasidka, waxa ansaxaya, waxa buraya, iyo waxa xalaasha iyo waxa xaaraanta ah. Haddii kale waxaa laga yaaba qofku isagoo dhididaya oo shaqaysanaya inuu la mid noqdo qof xoola soo dhacay oo kale, oo nasiib darro weyn, oo xaaraan uu shaqaysto oo xoolo xaaraana uu soo urursado. Hadda waanu dhidido, uu tabcay oo uu shaqaystay, cuquud faasida ayuu ku shaqaynayaa, wax shareecada khilaafsan, wax riba ku jirto. Marka qodobkaa horta waa baraarujin lahayn dadka ganacsatada ah ee kala duduwan in qofku inta asaasigaa bacmushtariga inuu ka barto. Taa waa baraarujin. Baraarujinta labaad aynu xusaynaa waxa weeye tallaabooyinka wax lagu soo saarayo ama hay-ad ganacsi marka la asaasayo, iyaduna waxaa laga maarmaana ta'siil sharci.
In shareecada lagu asaaso oo dadkaasi haddii aanay awoodi karaynin iyagu inay miisaankii shareecada saaraan, inay culimadii aqoon-yahanka diinta u geeyaan meel kastay joogaanba, oo la idhaha kambanigan ama sharkaddan aanu asaasaynaa culimooye, bal hadda waxaa noo waafajisaan heshiiska iyagu ka uu noqonayo, ma mudaaraba, ma shuraaka, ma ijaare iyo waxa weeyaan qof loo shaqaynayaaba, cuquuddayadii heshiisyadayadu waa noocee. Kadib markaa lagu saleeyo siduu sharcigu doonayay. Marka waa inaad kuu caddahay kambanigiinaas waxa uu heshiisku ku shaqaynayaa noocuu yahay, waayo heshiis walba shareecadu shuruudo iyo nidaam bay u dhigtay oo musabaqa waa inaad iska garanayso. Taasi waxay kaa fursanaysaa in aad ka badbaaddo inaad hadhowto idinkoo dhex galay ganacsigii oo lacag soo saaray lagu idhaahdo waxaad waddaa waa xaaraan. Way dhacday dadka qaarkoodoo markay noo yimaadeen aan u agna aanu nidhi sidaa wax u soo saarteena u shaqayseen sax maaha. Kadibna marna sharcigii buu eegayaa, marna lacagtii soo baxday buu qofkii eegayaa. War ma sharcigaad raacdaa talo mise lacagtaasaad raacdaa buu odhanaya. Taasina waa fitno weyn, fitnooyinkay ka mid. Marka intaanad dhadhamin inaanad dhex gelin ayay ku habboontahay. Gacmo madhan baa lagu xeertaa bay odhan jireen Soomaalidu, gacmo madhan ayaa lagu xeertaa. Intaan horta waxba kale la gelin baa xeerka iyo nidaamka la dhigaa. Arrintaasina waa arrin kale oo iyadana aynu baraarujin lahayn. Waxa iska badan marka wax la asaasaya in debadaha wax laga keeno oo ummadaha shisheeye say u shaqaystaan wax laga soo qaato. Marka shaandhayn bay taasi u baahan tahay, nidaamkii lasoo qaatay in la shaandheeyo oo aan la odhan wallaahi halkanaa suuq ku jiraayo faa'iide laga helayaayo meel heblaayaanu ku keenno khabiir hebel baa keenayo, inaan la odhanine shaandhadaa lagu sameeyo. Arrintaasina waa arrin kale oo iyadana aynu baraarujin lahayn. Waxa kale aynu baraarujin lahayn in laga ilaaliyo ganacsiga mukhaalafaadka sharciga, oo qofku markuu shaqaysanaya waxa dee jumcadii oo kale waxaa la yidhi ha la xidho ganacsigii, ha la joojiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Iibkiiyo ganacsigii jooji baa lagu yidhi. Marka culimadu iskaga khilaafsanaa inuu xaaraan yahay iibka noocaas. Qayb waxay leeyihin wixii uu qofku iibiyeyna waa baatil oo wuu buray. Qaybna waxay leeyihin isagii oo xaaraan ku dhacay haddana uu iska ansaxaya. Marka taa laftigeeda in xeer laga yeesho oo la yidhaahdo war wakhtigaa isaga ahee dee cibaadooyinka lasoo gudanayo, jumcada la gudanayo, jamaca la tegayo, maxaynu yeelaynaa? Iyaduna aad bay muhiim u tahay. Marka arrimahaasoo dhani waxay sabab u noqonayaan in runtii uu barakoobo waxa la hayaa oo baraka uu yeesho mar haddii sharcigii la waafajiyey. Markaynu intaa ka nimaadno, qofka muslimka ahi markuu saa u xalaal miiranayo, diintiisana ilaashanayo, dunyadiisana ilaashanayo, wixii sharcigu uu farayna uu yeelayo fulinayo, wixii Ilaahay uu siiyeyna wax ka bixinayo, wuxuu gaadhsiisan yahay darajo la tamanii karo. Oo waa aragteenoo dee Nebigu sala allahu calayhi wasalam dadka uu yidhi waa la xaasidi karaa ama waa la tamaniyi karaa ama waa la kaman karaa. Waxaa ka mid ahaa qof Ilaahay uu diinta baray oo ku dhaqmaya dadkana gaadhsiinaya, iyo qof Ilaahay uu siiye xoolo isaguna ku bixinaya meelihii khayrka lahaa. Waa kaa nebigu le nicma arajulu saalix, nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Waxa wanaagsan xoolo wanaagsan oo xalaala oo qof fiicani uu haysto. U hambaliyeyba rasuulku sala allahu calayh wasalam. Sidoo kale markaynu Qur'aanka kariimka eegno, waxaynu arkaynaa dadka wax soo saara ee shaqaysta. Markuu Ilaahay ka warramayay masaajidadu, Ilaahay ka warramay fi suurati Nuur, iyo inay yihiin meelaha khayrka laga sahay qaato iyo iftiinka meelaha laga sahay qaato. Markaa wuxuu xusay si gaara dadkii masaajidada imanayay, qolo gaaro Ilaahay si gaara u calaamadiyey. Waa ayo? Waa rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa ila aakhir alaaya. Yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaal. Masaajidada aan soo ammaanay buu Ilaahay yidhi, habeen iyo maalin, gelinka hore iyo gelinka dambeba waxaa Ilaahay ugu cibaadaysanaya rag raga. Rujuuliyadan loo qiray waxa weeye waa dad mudakara ayaa Ilaahay ugu cibaadaysanaya. Oo ganacsiga waa rijaashu waayo laa tulhiihim tijaaratu walaa bayc, waa dadkii baac mushtariga ahaa oo baac mushtariga ay ku jiraan Aanu ka mashquulinaynin inay cibaadadooda iyo xusuusta aakhiro iyo xidhiidhka Ilaahay iyo cabsida Ilaahay kama mashquulinayso. Culimada waxay isweydiiyaan, culamaadu tafsiir, dadka shaqaystaa way badan yihin, oo kuwo dowladu shaqeeyaa ka mid aho, kuwo meelo kaloo gaara ka shaqeeyaa ka mid aho, maxaa loogu loo si gaara kuwan loo xusay? Waxay leeyihiin arrinta ay ku dhex jiraanoo baaca mushtariga ah ayaa ah mid sida looga soo baxaa wakhtiga la cibaadaysanaya marar badan ay adag tahay. Baacamushtarigu marka u horeeya wakhti ma leh qofka baacamushtariga, de isagii baa shaqaysanaya, habeenkiina wuu shaqaynaya, maalintiina wuu shaqaynaya, halka laga yaabo dadka kale saacado xadidan inay leeyihiin, wakhti kalena ay iska tagaan. Waa mid. Arrinta labaada jirtaa waxa weeye, waxaaba laga yaabaa imtixaankiisaa badanoo wakhtiga cibaadadu taaganta inay dadka kugu soo ururaya ugu bataanba, oo qofkii oo maanta oo dhan fadhiyay oo iska busaarasanaa ayaa shaydaanku waxaa laga yaabaa si uu jamaca u dhaafiyo qofkan inuu dad soo kaxeeyu soo hor joojiyo, dabeetana uu idhaahdo Ilaahayow ma salaada mise agabka aan iibinayo, inuu arrinkiisu halkaa kusoo ururo, oo qofka dabeetana imtixaankaa ka gudbi karaa waa qof runtii ammaanteeda leh. Marka inaha laga yimaado, dardaaranaduu nebigu siinaya sala allahu calayhi wasalam baacamstariga waxaa ka mid ahaa, wuxuu lahaa tujaartuu la hadlayo, maalkan aa wadaan waxaa ku dhex darmaya oo dheehaya waxyaabo badan oo macaasiya, oo beentii ay ka mid tahay oo khiyaamadii ay ka mid tahay ayaa ku dhex darmaya. Fashuubuhu bisadaqa, waxaa iskaga taraxdaan sadaqada, oo waxa aad bixinaysaan gafafkaa ku dhacdeen ayaa Ilaahay uu ku maydhaya uu ku safaynaya. Marka taasina dardaarankii rasuulka ay ahayd sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaynu ku dadaalaynaa insha allahu siyaabahan hore usoo baraarujiyey, waxaynu raadinaynaa inaanu noqonin wax badan, laakiin uu noqdo wax baraka leh, wax baraka leh inuu noqdo. Siduu barako ku yeelanayaana waxa weeye shareecada inuu waafaqsan yahay. Nidaamkeena islaamku uu ka duwan yahay kaa gaalada ee kaniisadda iyo raggeeda, oo iyagu waxay yidhaahdeen qofku adduunyada waanu iskaga tagaa, waanu ka saahidaayo shaqadeeda iyo wax soo saarkeeda iyo xoolaheeda qofku inuu ka saahidaa qiimale bay yidhaah. Waa kuwii gaaladu siiba reer Yurub iska tuuray kaniisadii iyo raggeedii, ay yidhi dee horumarkii adduunyada ee warshadihii iyo dhaqaalihii iyo wax soo saarkii bay noo diidaysa. Laakiin islaamkeennu wax soo saarka siduu u dhiirinaya dee aad iyo aad bay u fara badan aayadaha iyo axaadiidta daliilka waa. Laakiin wax soo saarkii waa inuu noqdaa mid xalaalaho miyir qabo oo aadaab lagu howlgalay, oo wixii sharcigu diiday la iska ilaalinayo. Markaad akhrido kutubta axaadiid waxaad arkaysaa albuyuuc almanhiyu canha, baabbaa u gunta la yidhaahdo iibabka la diiday, ilaa 20eeyo iib baa lagu tirinaya. Markaa hadda aynaan halkan kusoo koobi karayna, muxaadaraad iyo cashara u baahan. Marka kuwaasaad akhriyaysaa, waad iska wada ilaalinaysaa, wixii aad fahmi weydana culimadaad weydiinaysaa. Waan dheereeye, raalli ahaada. Markaa soo dhowaada, daruurina weeyaan inaynu si aynu dhaqankeenu u noqdo mid islaami ahoo wanaagsan oo aynu diinta meel walba u gaadhsiino, masaajidka aanay ugu egaanin oon u koobnaanin. Waa in shaaricii la geeyaa, xafiiskii la geeyaa, guryihii la geeyaa, miyigii la geeyaa, oo dhaqankii macaanaa ee islaamka aynu meel walba ka dareenno. Marka idinkuna aad baa u mahadsan tihiin. Wixii su'aalaana insha allahu tacaala wixii Alla inaga fahamsiiyo waynu ka jawaabi doonaa. Wajazaakum allahu khayran. Waxaanan baraarujin lahaa uun markaa idinku halkan maraysaan, intiinanu idinma khusaysee, dee dad badan baa matelaysaan oo dabadiiyo gudaba jooga, oo kaalintaa u taagan tihiin waxa weeye hawshanaa wadaan ciddii ku howlaniba in aa ku matashaan su'aalaha had iyo jeer taagan ee dabadiiyo gudaba taagan ama saaxadda wareegaya inaa ku matashaan, taasuubaa u taagantihiin idinkuna insha allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacala ha ka abaaliyo sida wanaagsanee aad noogu bildhaamisay axkaamta ganacsiga iyo aadaabta laga rabo ganacsadaha muslimka ah. Sin hore u sheegnay, waxaa marti inoo ah qaybo ka mid ah ganacsatada magaalada Hargeysa oo ku kala jira majaalaadka ama qaybaha kala duwan ee ganacsigu leeyahay. Waxay weydiin doonaan su'aalo saa sheekhu uu sheegay ay ku matalayaan ganacsatadii kalena. Ugu horreyn waxaan kusoo dhoweyn doonaa Cumar Maxamed Maxamuud oo ka mid ah ganacsatada magaalada si uu su'aalihiisa u qadimo. Kusoo dhowo, Cumar.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Mar labaadkana waxaan mahad celinayaa sheekheenna Sheekh Maxamed Cumar Dirir Oo runtii aan odhan karo bulshada wuxuu ugu jiraa kaalin weyn oo muhiim ah. Waxaan ku soo koobayaa, innagaa u baahan sheekha Ilaahay cimriga iyo cibaadada iyo cilmigaba Ilaahay subxana wa tacala ha u barakeeyo. Waxaa kaloo mahad celinayaa ciddii soo qaban qaabisay barnaamijkan ee ka qayb qaadatay ee fududaysay. Iyadana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Guud ahaanna barnaamijkan haddaanu nahay ganacsatada iyo haddaanu nahay bulshadeeda inteeda kaleba, run ahaantii waxaan odhan karaa waa aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waana majaal inaga maqnaa oo dadku dareen ahaan waxaa jira mar walba qofka wax maskaxdiisa ku wareegaya oo uu isleeyahay yaa kaaga jawaaba. Marka waxay noqon kartaa fursad qofku uu uga faa'iidaysan karo baahiyihii uu qabay ee ahayd in maxaanku dhahaa uu wax ka ogaado wixii uu doonayay in looga jawaabo. Su-aasheeda ugu horeysa haddii aan soo gudbiyo, waxay odhanaysaa, ganacsatada inta badan waxaa ka hor yimaada marka sekada la bixinayo alaabta waa la tiriyaa sida aynu ognahay, oo qofku wuxuu alaab haystay, wuxuu lacag haystay iyo waxa deyn ka maqanba waa la diiwaangeliyaa. Alaabta waxaa ka mid a mid sanad walba la tiriyo oo la qiimeeyo, deetana sekada laga bixiyo. Marka alaabta hadday soo noqnoqoto soo noqnoqoto sanad walba ay timaado, miyaa fadiilatu sheekh miyaa lagu wadayaa uun oo lala daba taagnaanayaa uun, mise markay dee 4 sano 5 sano meel haa gaadho hadday soconba weydo waa laga hadhayaa? Su-aasheeda koowaad waa taa. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina nabiyina Maxamedin sala allahu aleyh wasalam. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaac, wa arina albaadila baadila warzuqna ijtinaaba. Ugu horhaan waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay fursadda inoo soo siiyey qiimaha badan. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo runtii dee barnaamij aada u qiimo badan soo agaasimay, oo runtii in badanna aanu dee la-aynba fursadda noocaas oo kale ah. Marka Ilahay bay mahad u sugantahay, sheekhana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa kadib waxaan doonaya inaan weydiiyo sheekha. Sheekh, waxaa jira had iyo jeer cuquudda aanu la gallo had iyo jeer dadka macmiilkaa ee aan guryaha u dhisayno, waxaanu ku murannaa mararka qaar alaabta heshiiska ku qoran, oo qofka macmiilku odhanayo anigu garanba maayo wixii aan saxeexay, marka waxaan u baahanahay albaabka hebel loo geliyey, alaabta hebel loogu xidhay, oo laga yaabo in qiimo ahaan ay kala duwan yihiin, taasina ay mararka qaar dhaliso inaanu shirkaddii awoodi karaynin inay u gelisa albaabka oo ay soo qiimaysatay albaabka halkaa ku qoran ee uu leeyahay, isaguna ma garanayaba anugu heshiiska aan seexay. Marka maadaama had iyo jeer isfahamka noocaasi ama muranka noocaasi uu ka dhashay heshiiskeega, sheekh, maxaa arrintaas la odhan karaa?
Alxamdulilahi wakafaa wasalaamu calaa nabiy Mustafa. Runtii akhyaarta culimada iyo ganacsada iga horreysay baan la qabaa mahadnaqa sheekha. Sheekha runtii fursaddan qiimaha badan ee uuna siiyey in bulshada laga maaragtay tacliimiyo dhankii ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo maaragtay wax looga sheego. Sheekhana anigu runtii waxaan xoogga saaray dhanka bangiyada iyo runtii su-aalaha inta badan wareega ee dadku ay na weydiiyaan xagga bangiyada in maaragtay sheekha aan usoo bandhigno. Su-aasha koowaad, sheekh, waxay noqonaysaa in dadku in badan ay isweydiiyaan maxay ku kala duwan yihiin bangiyadan hadda islaamiga ah ee aynu haysanno iyo bangiyada kale adduunka ka shaqeeya ee maaragtay bangiyada conventionalka loo yaqaano ama ribada ku shaqeeya, waxay ku kala duwan yihiin.
Alxamdu lilah, waa mahadsantihiin. Su-aalo aada u muhiima weeye oo kolley dee ka turjumaya uun baahi la qabo. Masaladaa u horeyse ah marka xoolaha la sakeynayo, laga bacamshtaraynayo ama alaabta, qayb baa soo hadho oo kaasida la ydhaa, albidaaca alkaasida, alaabta markaa socon weyda. Shay waliba wuu leeyahay inta badan, waxna waa wax baaba'o oo dee la daadiyo, kaa waa laga jarayaa sekadiio, dee waa la isku waafaqsanya, adaaba daadiyeyba. Qaybina waa qayb aan weli laga quusanin, waana tan filaya inay su-aashu u taagan tahay soconna la. Culimada islaamku markaan ku soo dhowaado waxay u badan yihiin shaygaasi sanad walba qiimaha uu marayo intoo lagu qiimeeyo sekadiisa la bixinayo. Te haddaad $100 soo siisatay Oo sanadkii labaad markii aad tiri qiimee $50 uu marayo, 50kaasaad ku qiimeynaysa, kagana se ka bixinaysa. Sanadka kusii xiga hadduu $30 marayo, 30kaasaad ku qiimeynaysa. Sanadka ku xiga hadduu $10 marayo, 10kaasaad ku qiimeynaysa. Markaa lagu odhan maayo wixii aad soo siisatay ku qiimee. Jumhuurtaasay u badan yihiin. Waxaa jira qowl cajiiba oo culimada casriga qeyb ka midiina ay qaateen oo ay leeyihiin fiqhu taysiir buu u dhow yahay, fiqiga xagga dhinaca fudud. Waxaa qowlkaa aada ugu badan madhabta maalikiyada. Marka waxay leeyihin alaabta noocaas oo kale ah kol haddii aanay ahayn wax naami ah oo wax dee kobcaya oo wax soo saaraya aanu ahayn, waa laga reebayaa sekada. Marka la iibiyuunba hal sano la sekaynaya. Qowlkaasi wuu jiraa, culimo badan baa qaatay. Marka la iibiyo wuxuu la mid yahay deyntii maqnayd ee qofka ay ku maqnayd uunan waxba haynin ama muransanaa. Waxaa la isla waafaqsanaa marka laga soo helo uun in la sakaynayay. Marka tanina dee halkaasay dhagax weeye halkaa fadhiya oo aan waxba soo saaraynin. Maalinta la iibiye qayb walba marka la iibiyo unbaa sekadii hal mar laga bixinaya. 10 sano hadday taalo hal mar unbaa la sakaynayaa bay leeyihin. Laakiin shardi bay ku yaro xidhaanoo waa inay alaabtu caynkaa u badan tahay bay leeyihin. Matala alaabtaada 80% markay noocaa noqdaan weeye. Laakiin hadday 10% iyo 5% iyo waxaa yihiin, qaybta sikoobaysa ayaa lagu darayaa. Qowlkaasaan baraarujin lahaa. Mar haddii madaahibta qayb ka mida ay qaadatay, waa haddii waxaagu uu bato kaasidka ahee kaa socon waayey 50% uu ka badan yahay, waa la qaadan karaa. Kaasi waa masaladaas weeye. Masaladan labaad iyaduna waxay la xidhiidhaa heshiisyada. Mushkilad jirta weeye runtii, dadkeennu uma badnaa inay wax qoraan waxna akhriyaan. Hadday wax qoraan waxna akhriyaanna waxa iska badan le waynu isgaranaynaa, waa la fudaydsadaa qoraalka. Wakhtiyada hore dadku isa soo gelgelayaan ama wax kala iibsanayaan ama heshiinayaan ama shuraakoobayaan, way iska fudaydsadaan xaajooyinka. Dad isyaqaana ama saaxiiba ama ehelana way u badan yihin. Marka kuma xisaabtamayaan hadhow in waxaan lagu murmi doono ama wax ka soo noqon doonaan. Qoraalkii miyaad saxeexday, miyaad samaysay buu ka odhanayaa, iiba saxeex adugu. Way dhacdaa inuu ku idhaahdo adigu ii saxeex. Maxaan kuu saxeexaa? Dee labadii murmi lahaa heshiiskuu ka dhexaynaya baynu nahay. Bal waayo keen, akhrii maayo, ii akhri odhan maayo, wuu saxeexayaa. Marka arrintu waxay ku habboon tahay in isaguna aanu qalad ku dhicin qofkaas, adiguna aanad khiyaamo ku dhicin. Marka kolka howlahan oo kale bandhigaysaan, si fiican qofka u fahamsiiya, weliba luqaduu garanaya in lagu akhriyaa lagu qoraa wanaagsan. Dhibaatooyinka waxaa ka mida dad badan oo bacmushtariga ah ayaa waxaad arkaysaa English qaraaradooda ku qoraya, gaalna lama dhaqmayaanbe Soomaali af Soomaali ku hadlaya weeye waxay u shaqaynayaan, Englishna wuu ku qoran yahay. Maxaa ka habboonaa luqaduu fahmayo qofku si fiican uga bogan karo. Waa kan heshiiskiiya soo akhri, caawa qaado, ka soo baaraan deg ayaa odhanaysaa. Dee waxaa la ama afeef hore lahow ama adkaysin dambe. Marka sharcigu waxa weeye waxaa lagu heshiinaya ee mutafaqu caleyhiga in la isla fahmo. Markaad fursad u siiso ee aad u akhrido ee uu fahmo, hadduu saxeexo ka noqod ma leh. Almuslimuuna calaa shuruudihi, shardigiina wuu fahmay oo waad fahamsiisay, umaad hoosgelinin oo maad jiirhsiinin. Marka xadiidkaasaa haysta dadku shuruuddii ay galeen inay ku soconayaan. Marka wax dambe iga bedel heshiiskumaad soo saaraysaa kolba, waa adigan saxeexay waanaan ku fahamsiiyey markii, khalaas way dhantay. Laakiin haddii kolka hore nooc qisha ama khiyaami xaggaaga uu kaa yimid, dee qofkii waxay noqonaysaa waa kii nebigu ninkii la khiyaameynaya ku lahaa waxaad tidhaahdaa laa khilaaba, laa khilaaba. Marka arrintaasaa iyaduna baraarujin mudan oo kaga bixi karaysaan dhibka. Laakiin sharciyan wixii lagu heshiiye la saxeexunbaa mar walba hirgelaya. Marka dee dacwade ay timaado kaasaa hirgelaya la wada saxeexay. Laakiin marka la eego dee dumadaada aad beri yeelayso, waanaad ka fikirtaa qofkan markii hore miyaad fahamsiisay mise maad fahamsiin. Adigu dee been isu sheegi kari mayside, haddii qofkan marka hore aad jiirsiisay dee waa inaad xalaal miirata. Arrinta su-aasha saddexaad ee maxaa u kala farqiya baananka taqliidiga ama gaaladu ay leeyihiin iyo baananka islaamka, wax badan baa u kala farqiya oo koley wakhti dheer qaadan kara. Laakiin markaan soo ururiyo hadafkooda iyo siyaasadda ay leeyihiin iyo sida ay u shaqeeyaan, intuba way kala duwan yihiin. Ujeeddadoodu way kala duwan tahayoo dee waa inagaa hore usoo sheegnayoo Waxaan u malaynayaa 60-meeyo sano ka hor baa Masar laga bilaabay baananka islaamka. Hadafkuna wuxuu ahaa baananka ribowigaa si aynu uga fursanno baanan shareecadeenna waafaqsan oo nidaamka shareecada ku shaqaynaya aan asaasno. Tiibaa markaa lagu asaaso, sidiiba usii socdeen. Marka ujeeddada waxa weeye in la eego cuquuddii iyo heshiisyadii sharciga waafaqsanaa inuu baanankani ku shaqeeyaan. Hadafku saasuu ahaa, oo laga baxsado ama laga badbaado baanankaa xaaraanta ku shaqeynaya. Waxa kowka ah ribada, nidaamka ribowiga ah, oo iyagu waxay ku shaqeeyaan nidaamka ribowiga la ydhaa ama ribada ah, oo macnihiisu uu yahay dadka lacag caddaana in la amaahiyo, kadibna dulsaar la saaro. Mashruuc kastoo la gelayaba lacag caddaana qofka la amaahinaya, dulsaarna waa la saaraya, intuu doonaba ha la egaado, waa intii lagu heshiiyo. Hadduu ku bixin waayo wakhtigii loo qabtayna waa lagu sii kordhinaya. Waa tii qur-aanku uu xaaraantinimeeyey markii aayaadku ay soo degeen, carabtu ay ku dhaqmi jireen weye. Waxay odhan jireen ataqdi am turbi, marka wakhtigu dhammaado miyaad kordhin doontaa ribada mise iminkaad keeni, ayay odhan jireen. Sidaa Ilahay buu uhi walaa taakulu riba adcaafan mudaacafa. Taasi waa mid weeye. Baananka islaamku taa waxay ku bedeleen si loo helo qofkii wixii uu doonayey ama loo iibin lahaa ama maalgelintii ama horumarkii, waa in wax laga iibiyaa. Alaabaa laga iibinayaa, alaabta faa'iidaa la saarayaa, kadibna waa lagu yeelanaya lacagta, waa lagu yeelanaya. Marka meeshii maxaa ka baxay? Lacagtii caddaanka ahayd ee la sasiinayay ayaa meesha ka baxday. Waxa laakiin habku u dhigan yahay iib buu u dhigan yahay, waa nidaamka muraabaxada la ydhaa hadda ay u badan yihiin baananku. Marka wuxuuna shardiya iibkani iib suuriya inaanu ahayn oo sawira inaanu ahayn, laakiin uu yahay iib xaqiiqi oo dhaba. Baanku wixii laga codsaday waa inuu soo iibsado, qofkana si dhaba uga iibiyo, wixiisii isagu marka hore la soo wareego, hadduu ceeb yeesho isaga lagu celiyo. Dee laba qof oo wax kala iibsanaya waddadii ay mari jireen waa inay maraysaa. Iibka baanku uu qofka wax ka iibinayaana waa markuu isagu alaabta soo iibsado kadib ayaa la saxeexaya. Nidaamkan baananku waxyaabaha ay soo kordhiyeen waxaa ka mid a waxaa loo yaqaano mudaarabada. Waa xoog iyo xoolo. Baanku lacagtu keenaya, cidina way la shaqaysanaysa, taana waa lagu kala faa'iidaa. Nidaamu shirka ayuu soo rogay oo ah nidaamkii dee macruufka ahaa in wax wada yeesho oo baanka iyo cid kale ay wax wada yeeshaan. Iijaarkiibuu soo rogay iyo kiradii, oo hadhowtana qofkii wixii laga kiraynaya yeelan karo uu alijaaratu almuntahiya bitamliik waxaan la yidhaahdo ayuu soo rogay. Si kale haddaynu ku soo dhoweyno, waa nidaam ogol in la wada yeesho khasaare iyo faa'iido, oo baanka iyo ciddan wada shaqaynaysaa marna ay faa'iidi karaan labadoodaba, marna ay khasaari karaan. Halka baanka ribowiga ahi mar walba isagu wax khasaare la ydhaa agtiisa aanu oolin. Hadduu wax ku amaahinaya, haddaad ka amaahanaysa, wax khasaari ma jiro isaga agtiisa. Wixiisu waa mudaman, halkaasay u yaalaan. Marka wadooyin ay kuwaasi ka mid yihiin ayaa ay ku kala duwan yihiin. Mar walbana waxaa muhiimahun haddii baan islaamiya lagu sheegay in dee laga run sheego oon laga been sheegin. Inaha iga muuqanaya markaynu dedejinno waa intaa weeye. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Su-aashayda labaad waxa weeyaan, fadiilatu sheekh, inta badan waxaa dhacda dadkan macaamilada ganacsiga ku dhex jira, qof baa qof lacag u dhiibanaya, meherad buu haystaa, deetana qof baa lacag buu u dhiibanaya, xuna lacagta yahay. Marka ama qofka wuxuu ka codsanaya lacagta inuu isticmaalo, ama isagaaba odhanaya iskaga shaqayso oo marba wixii anigu aan u baahdo un baan kaa qaadanaya, ama markaan u baahdo ayaad isiin doontaa. Isagoo qofka ruqsaddaa haysta ayuu maalkiisa ku darayaa, waanu ku shaqaynaya lacagtii. Markaa marka waktigii soo wareegay, xilligii sekada gaadho, ma wuxuu ku sakaynayaa maalkiisa dhexdiisa oo uu isku xisaabinayaa, mise qofkii xaqlaha ahaabaa loo gudbinayaa oo gaar u sakaynaya? Su-aashu waa taas weeye. Jazaaka Allahu khayr.
Bismillaah. Su-aasha labaada sheekh qaba waxa weeyaan, had iyo jeer contractska ama mashaariicda markaanu qaadano, waxaa dhacda mararka qaar inaanu sub contract kusii siino shaqaalaha ee noo shaqeeya, oo aniguna aanu mas-uuliyaddii ku dul ilaalino. Marar badanna ay dhacdo inaan qofkii contractgana siiyey macmiilka ahaa aanu ka warqabin Inaanu cid kale mashruucan hoos subcontract kusii siinay. Marka ma la siin karaa mashruucaanu qaadano cid subcontract ma kusii siin karnaa?
Sheekhana, su-aasha labaad ee dhanka bangiyada la xidhiidha waxa weeye, nidaamkan muraabaxada ayaa u badan runtii saynu ka warhayno adeegyada ay bixiyaan bangiyada islaamiga ahi. Adeegaasi runtii bulshada waxay isweydiisaa xaddiga la saaro maaragtay ama rate-ka alaabta ay bangiyadu iibinayaan ay muraabaxaynayaan ay saaraan iyo muddada oo runtii iyada lafteedu maaragtay marka qaar ay ciriiri ka dareemaan. Marka talow ma jiraan qawaacid islaami ah oo xadidaya ama qorsheynaya ama qofkii macmiilka ahaa iyo baanka u kala qeexaya say u kala muddaysan lahaayeen?
Alxamdu lilaah. Su-aasha runtii Cumar waxay ahayd lacagtii qofkani uu kuu dhiibtay marka sanadkii soo wareego yaa sakaynaya. Waa tii aan sheegayayoo caqadka uu kugu dhiibay baa la eegaya. Waa cuquuddii bay daba taallaa. Markuu qofkani kuu dhiibo heshiis baa gelaysa. Heshiiskaasi ma waxa weeyaan waa ma qardibaa iyo amaahaad ka amaahatay, mise waa wadiica iyo ammaano uu kuu dhiibtay? Hadday tahay ammaano uu kuu dhiibtay, si loo ilaaliyaabay leedahay. Meel baad u dhigaysaa, haddii wax laga saaraya isagaa ka saaraya, adigu ma furfuri kartid oo ma isticmaali kartid. Markay noocaa tahay wadiica ay tahy, mala inagu wadiicada waxaynu nidhaahnaa ammaanun baynu nidhaahnaaye. Ammaanada noocaasoo kalea markuu sanadkuu soo wareegay halkeedaa u taalo ee aanad ka amaahanin, waa xoolihiisiioo ammaano aada ugu hayso oo isagaa sakaysanaya. Hadduu sakayn waayana dembigu isagu saaran yahay, waayo milkigiisii bay ku jirtaa. Adugu waad samafal baad u samaysay, waad u ixsaan samaysay inaad u ilaaliso waxaanoo aada u hayso. Taasi markaa way caddahay. Inaad adigu u ilaalisunbaa ku saaran, laakiin inaad afaarihiisa iyo haddaad dee dacwad u fidiso iyo wanaag fartana, waxaad leedahay xoolahan miyaad sakaysay aan kuu hayay ammaanada ah? Hadduu idhaahda maya, adeer sekada ka bixi, sakaa lagu leeyahy, lacagtii qadarkii sakadana way gaadheen. Taasaad baraarujintaasaad xaq ugu leedahay. Caqadkaasi hadduu isbedelo, waa siyaabaha yaryara waxay noo galaane, oo adigu aad tidhaa dee ma iska sii isticmaalaa, macnaheedu ma amaahdaa wey. Ama uu idhaahdo adeer dee kolley meesha way iska taallaaye iska isticmaal uu ku idhaahdo, macnaheedu waa ma ku amaahiyaa. Marka haddaad saa ku isticmaasho, ama isagu ha kuu garto ama adiguba codso oo heshiiskii wuu isbedelay, waxaa saxeexdeen heshiis amaaha, waa baankii depositka isticmaalaya oo kale un iyo xawaaladihii dee lacagta ahiyena kaydkaa isticmaalayay. Marka qardi baa la ydhaha, qardi adaa amaahday, deyn bay kugu yihiin. Markaa xoolahaas deyn bay kugu yihiin. Marka farqiga udhexeeya waxa weeye, hadday kuwa aad amaahatay dhacmaan, dee adaa lagugu leeyahy, ila waa xoolo lagu lahaa deyna. Kuwan kale halkan yaalla haddii meeshii tuug jabsado u qaato, adiga laguma leh, kol haddaanad wax tacadiya samaynin. Farqigaasaa markaa udhexeeya. Shaygaa markuu dayn noqdo ee adiga lagugu leeyahay, culimadu laba qowl bay leeyihiinoo qofka lagu leeyahay baa sakaynayana way jirtaa, qofkii ku amaahiyey baa sakaynayana way jirtaa. Laakiin kaa dambaynu qaadanaynaa oo loo badan yahay, oo xoolihii isagaa iska leh, lafihii isagaa iska leh, marka isagaa kuwaana sakaynaya. Saa daraaddeed adigu markaad xisaabiso, dee isagii baad u sheegaysaa, waxaad leedahay xoolihii aan kaa hayeen adiga amaatay intaasay ahayd, dee sakadoodii adaa lagu leeyahay, ila milkigoodii adigaa leh, anigu waan maalaya un, waa neefkii la maalayoo kale. Milkigiina sekada waxay raacdaa cidda milkiga leh, maalkan milkigiisa isagaa leh. Masala khilaafiya way tahay, laakiin qowlkaasaynu qaadanaynaa. Marka taasina caynkaa weeye in lagu baraarugo oo labadu aanay isgelin. Hadhow waa la murmaa, war wixii way dhacmeene dee waxba iguma lihid buu odhanaya, dee markaasoo kamaad amaahanin, haddaad ka amaahatay dee waa lagu leeyahy. Taasina waa caynkaas weeye. Sugaasha kale ee Khadar iyaduna waxay ahayd arrintan muqaawalaadka, waa kambanigii oo dhismaha ahaa ama wixii qofku uu samaynayo. Waxaa la yidhaahdaa caqadka isaga caqdul istisnaac baa la yidhahdaa. Waa heshiis ah alaab ii samee, guri ii samee, gaari ii samee, waxbaad qofkii ka codsanaysaa inuu kuu sameeyo. Marka isagaa keenaya alaabta, camalka iyo shaqadana qabanaya qofkani.
Adigu waxaad xaq u leedahay in waxa lagu samaynayo inaad sifayso, tilmaanto. Heshiiskaa isagaa shuruuduu yeelanaya. Shuruudihiisu waxa weeye in si fiican loo cayimo waxa aad ku heshiinaysaana la samaynayo, ma guriba, ma gaadhiba, ma alaaba, wax kastoo la samaynayo waa in si fiican loo cayimaa muwaasafaadkiisa iyo tilmaamihiisa, si hadhow khilaafaan u imanin. Gurigaa nooca uu noqonayo, alaabta gelaysa, tayadeeda, shay walba waa in la isla meel dhigaa. Wax kastoo hadhowto uu ku odhan karo sidan muu ahayn, adiguna aad odhan lahayd sidan uu yahay ee lagu murmi lahaa. Taasi waa nooca. Shardiga labaad waxa muddada in la cayimo. 3 bilood baa guriga dhismihiisa lagu heshiinaya, adna waxaad wadaysaa sanad, dee kiradaabuu ka dhargi lahaa haddii suuqa xaamiya waa meelaha lagu murmay ka mid. Adeer, 3 bilood baynu ku heshiina, waa sidee? Muddada waa in la cayimaa. Arrinta saddexaadna waxa weye lacagta waa in la cayimaa dee qofkii loogu shaqaynayo. Sidoo kale waa in la cayimaa lacagta sida loo bixinayo. Miyaa loo sii qadimaya qofka sidii salamkii? Miyaa la dib dhigaya oo markaad dhammaysuunbaabu wada bixinaya? Ma qaybaa loo bixinaya? Iyaduna waa inay cayinaataa si aan hadhowto hadal u imanin. Afartaa arrimood marka la sare ee la saafee, la caddeeyo ee la saxeexo, qof walba wixii laga doonayaa lagu leeyahay. Kan lacagtii baa lagu leeyahay, kanna waxaa lagu leeyahay badeecaddii oo sideedii ah oo wakhtigeedii ah. Waxaa timid arrintaa muqaawilku muqaawil ma sii bixin karaa? Haddii aan lagu shuruutamin ma sii bixin kartid, oo aanu ku odhanin subcontract ma bixin kartid, oo nijaar iyo wastaad kale iyo balamer iyo dad kaleoo faracyaa waxba ma sii siin kartid. Adeer, adiguun baan kaa rabaa waxa inaad wada qabato. Haddaan arrintu sidaa ahayn oon marka hore la saxiixin, xaq baad u leedahay inaad subcontract sii bixiso, ama dabeecadda camalkuba ay keenaysaba. Shardiba lagama dhigin, laakiin waxaa la ogyahay, wuu ku ogyahay adigu inaana dee xirfadle noocaasoo farsamadaa yaqaano ahayn, laakiin kolleyba inaad diranayso dad aqoon u leh xirfaddaas. Taasaad ayaa marka horeba la ogaa oo dabeecadda camalkaa keenaysay inaad adigu sii bixiso heshiisyo kale. Markay labadaa xaaladood tahay waad bixin kartaa, kugumana qabsan karo. Isagana waxa u yaalla keliya in wixii uu sifaystuu tilmaantay iyo gurigii tilmaantay ilaa uu helo uun, waxba kama gelin wasaad hebel baa sameeyey, farsamuu isagu doonayay, habbuu dhigtay, habkiin waynu helaa. Marka taasina way caddahay baan filayaa. Su-aashan saddexaadee siciida ahayd baananka, malaa takhasuskiisa dhaqaalaha ahaa sheekha, waxa weeyaan ha way jirtaa, waa arrin jirta wey, runtii arrin jirta weeye oo dadku marka ay ka cabanayaan baananka ribowiga, dee xaaraanta laga cabanaya, lagu diidaya, wax laga cawdana wey. Baananka islaamiga had iyo jeer marka laga cabanayana waxyaabaha aada loo saray ka mid ee la yidhaahdo faa'iidada saaran baa badan, oo halkay kuwan kale laga yaabo 6 iyo inay noqoto, dee kuwan ay 12 noqoto. Markaanu weydiinay qolyaha, inkastoo dee fiicnayd malaa in dee looga yeedho cidoo ay joogaan, haddana markaanu weydiino sababta, waxay idhaahdaan waxa iska adag dadkii sida loola dhaqmayo oo qabashadii lasoo qaban lahaa iyo sidii gartii loogu oogi lahaabaa iska adagoo nidaamkeennaa si u daciifahoo khasaaro badan baanu ku qabnaayo, dad baa intoo waxsaa ay ku amahdaan wixii laba waayaayo la goosto oo marka arrimo noocaasa bay sheegaan. Laakiin runtii marka dawga ahi waxa weeye kaa xaaraanta wada ee dee xaaraantiisa xayeysiinaya, hadduu ku xayeysiiyo waxaygaa jaban, dee dad badan baa ku dhacaya. Marka in la dadaalo oo dee xalaashiina aynu horu marino oo dadkii aynu jeclaysiino oo aynaan ka firdhinin oo aan lagugu xujaynin dee xalaashaad adigu xambaarsan tahay hebelkaagan bangigo waa qaali, laakiin kaniba dee intaasoo duruufa wuu leeyahay oo isagaba waa lagala baxsanaya oo beliya baaska ku haysta isba way soo marayaane, dee adigaaba khayr iyo wanaag wadee dadka jeclaysii. Marka runtii walaalaheen taa waynu kula talinaynaa si dadkiina u helo maalgelintii, dee wax macquulana ay u noqoto oo aanay u egaanin dee xalaashiioo dadka lagu xuurtaynayo. Markaa saddexdaa su-aalood marka aan soo yaro koobkoobo inahaasaa iga muuqanaya, wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashayda ugu dambaysa ee saddexaad waxay ku saabsan tahay cashuuraha iyo macaamiladooda.
Inta badan su-aashana way soo noqnoqotay, malaa culimada horena waa loo weydiiyey, sheekh laftiina soo martay waa laga yaabaa, laakiin baahideeda dhammaan weyday. Waxa weeyaan badeecaddu markay soo degto waxaa jira dad serviceka u qaabilsan oo badeecadda soo cashuura, mukhalasiin baana la yidhaha sida magaca caanka ku yihiin. Mukhalasku wuxuu sameeyaa badeecaddii ninka ganacsadaha wuu soo cashuurayaa, lacagtana isagaa bixinaya, ama cid ha ka sii qaato ama jeebkiisa ha ka bixiyo, laakiin isagaa lacagtii kaashka ahayd ee Somaliland isagaa shubaya. Markuu lacagtii shubo ee uu alaabtii soo raro, lacagtii maalintaa uu shubay ayuu bedelayaa oo dollar buu u bedelayaa, ratekaas ku bedelayaa. 3 cisho ama 4 cisho ama wiig kadib ayuu ninkii ganacsadaha usoo gudbinaya iyadoo dollar ah oo uu maalintii bedelay uu cashuurta shubay. Deetana wuxuu leeyahay 40 milyan baan maalintaa ayo aan bixiyey, warqadiisa ku caddahay. Wuxuu leeyahay 40 milyan baan bixiyey, 40kii milyan oo u dhigma intaasoo dollar ayaan kaa rabaa. Dee wax qabdiina ma dhicin, wax sarrifiina ma dhicin, waxba isagu ma maamulay. Marka su-aashaas jawaabteeda ayaanu doonaa sheekh, baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayr.
Su-aashaan Sheekh Maxamed ku weydiinaya waxa weeyaan, had iyo jeer markaanu mashaariicda ee shirkaduhu ay qaataan ama aanu contract ee mashaariic aanu qaadano, ee paymentskii aanu ku heshiinay ee caqadka ku qornaa nala siiyo, ma dana gaara ma kusii fushan karnaa lacagtii aanu ka qaadnay qofka customerka ah, iyadoo aanu doonaynana ama ay naga go-an tahay inaanu had iyo jeerna mashruucii sidai ahayd aanu ku dhammaystirno, mise marka uu mashruuci dhammaado wixii Ilaahay nooga soo reeba ayuu qofku uu isticmaali karaya? Su-aasheeda waa taa.
Sheekhna, su-aasha saddexaad ee runtii qeybtan bangiyada la xidhiidha waxay weeye in hadafka loo aasaasay bunuugta iyo runtii in adeegyada la waafajiyo shareecada islaamiga inay waafaqsan yihiin, ma jiraa si loo hubin karo ama maaragtay loo kormeeri karo saxsanaantooda, bulshadana kalsoonidooda mar walba runtii loogu sheegi karo?
Alxamdu lilaah. Su-aashaa hore ee Cumar haddii aan u soo noqdo oo la xidhiidhay mukhaliska iyo sida uu alaabta u soo, maxaan ku dhahdaa, lacagta u bedelayo, arrintaasi runtii ishkaal bay leedahay. Waxa weeyaan marka uu qofkani lacagtii adiga kaa bixiyo ee aad u wakiilatee tidhi iga sii bixi, serviskii ama hawshii uu qabanayay, adeeggii intuu dhammeeyo lacagtiina sii dabero, waxa uu ku bixiyey shilin baa tidhi, shilinkaasuu leeyahay horta, shilinkaa ayuu leeyahay. Marka uu doono inuu doolar kaaga qaato waxay u baahan tahay sarif, waa in la sarifaa, oo shilin iyo dollar waa laba lacagay oo kala duwan. Markaa laba lacagayoo la isku bedelayo weeye. Baabkii caqadkii hore waa laga baxo, sarif baa la gelayaa. Marka wax la kala sarifayana, sida garanaysaan axaadiida rasuulka sala allahu calayh wasalam caanka ay ku yihiin, waa yadan biyadin, haaan wa haaan, waa hoo oo keen. Marka isagu lacagtiisii uu lahaa dee wuu leeyahay, adigu wax kaa rabaa. Marka halkaad shilin ka siin lahayd ayuu ku leeyahay dollar isii. Maalinta aad adigu lacagta u diraysaa la kala sarifanaya. Xalkeedu waxa weeye isagu iskama sii qori karo oo intuu shilin bixiyo dollar ma sii qori karo, sarifkaa ma samayn karo, waayo lacagtii labaadee dollarka ahayd baanu hayn dee, lacagtii shilinkan uu ku bedelay lama hayo, labadii lacagayoo bay midi maqantay. Marka sarifkaa hore waa xaaraan. Wuxuu sax noqonayaa maalinta adigu aad lacagta dollarkaa u diraysaa sarifka samaynaysa, ama ha kaco ama ha u dhaco, waa nasiibkii. Wuxuu leeyahy 5 cisho ka hor intaasoo shilin baa, 100,000 oo shilin baan kugu lahaa, maanta soo ii soo diri maysid, imikaan kuu soo dirayaa, sarifka ku dhufo, waa la bedelayaa. Saasaa isku dhaafsanaysa. Waanay bannaan tahay qofku isagoo lacag kugu leh mid kale inuu kaa qaato. Xadiid culimada in badan oo ka mid ihi ay tilmaameen inuu maqbuul yaho, Ibnu Cumar adigu darajadii lagu daliishanayay inuu gaadhay oo xasana, ayaa Cabdilaahi ibnu Cumar wuxuu leeyahay waxaan soo iibsan jiray sayladda intoon tago ayaan wax ka soo iibsanaya, qofkii oo danaaniir igu leh ayaan daraahim kaga qaadanaya oo danaaniir baan u bedelaya. Waa laba lacagayo bay kala ahaan, midina lacag cad bay ahayd, midina dahab. Markaa hadduu diinaar igu leeyahay Waxaan siinayaa daraahim, hadduu daraahim igu leeyana danaaniir baan siinayaa. Markaa qofka wixii aad ku leedahay waa kala bedelan kartaa oo waa wuxuu kaa hayay ka dhigantay. Markaa wuxuuna xalku noqonayaa uun shilin ha iska sii qorto, maalintaad u diraysa unbaa kala bedelanaysa. Xalku waa caynkaa. Taa jawaabteedu waa saas weye. Jawaabta labaad ee ah markaan qof maalan wuxuu hawl u qabanayna u samaynayno, lacagtiina uu noo wada qadimo ama inteedii badnayd, lacagtii meelo kale ma u isticmaali karnaa? Waxa isweydiin la horta heshiiskiinu muxuu ahaa? Heshiisku wuxuu adugu inaad lacag leedahay, isaguna inuu guri leeyahay. Adiga waxaa lagaa yaqaanaa un guri muwaasafaadkii iyo tilmaamihii leh, isaguna lacagta meeshaad marinaysa haddaad doonaysa tabarucba gebigeeda wada bixi oo cidsii, haddaad doonaysa meel kala gasho, haddaad doonaysa guriga geli, isagu wuxuu kaa yaqaanaa guri tilmaamihii leh, adiguna waxaa taqaanaa un lacagti, nin waliba wixiisii buu leeyahay. Haddii markaa adigu intoo lacagtii meel kale aad geliso aad gurigiina dhammayn weyday kugu kala kacdo, dee maxkamad baa taagantah, maxkamad ayaa taagantahay oo qofka mukhaalafo sharciya sameeya heshiiskii khilaafa dariiqo maxkamadeed ayaa wax lagaga qaadaya. Laakiin lacagtii baa dabada lasii haysanaya, arrintu maaha. Waxa kalifaya innaga war waxaygaa lacagta aan guriga kugu dhibay guriguu geli, sababtu kuu leeyahay waxa weeye dee wuxuu arkay intood meel kala gelisay inaad dhamaystira aanad dhammaystiraynin wixii. Marka taasna dee sharciga ayaa idinkala saaraya. Markuu qofku hadduu kani lacagtii geyn waayo maxkamadiibaa taagan yahay, haddaa adigu gurigii samayn weydana maxkamaddii baa taaganta, sharcigaa kaaga jaraya. Laakiin aduu lacagtaadii ada xor u ah meeshaad marinayso, isaguna xaq wuxuu leeyahay gurigiisii. Taasina waa su-aasha labaad jawaabteedii. Su-aasha saddexaade ah ee baanankan haddii mukhaalafaad sharcigi jiraan meelaha qaarkood ay sharciga khilaafayaan, sidee loo waafajin karaa? Waxaa loo waafajinayaa waxa kala duwan horta nidaamka la dhigo iyo fulinta. Marar badan baa baananka waxa ku dhacda in nidaamkii shareecada waafaqsanaa uu u yaallo, culimo riqaaba sharciya la yidhaahdaana ay jiraan oo iyaguna ilaalinayo le war sidan uu ahaa sharcigo xeerka baanku uu yahay ilaaliya, culimadaasina ku ilaalinayso. Kadibna qallooc uu ka yimaado xagga fulinta oo shaqaalaha iyo ciddii fulinaysaa qallooc uu ka yimaado, iyagoo laga yaabo inay iska hawl fudaydsanayaan. Oo halkii ay ahayd baanku maalan haddii wax laga codsado la yidhaha gaadhigii soo iibiyo oo kale, inuu gaadhigii soo iibsado qofkii kusii wareejiyo, baaba laga yaabaa inuu idhahdo anigaa lacagtii ushabe ka kaxaysa adigu, kaasaad alaabtii aan kaaga iibiyey adigu ka qaado, iska fudaydsi. Marka qadiyadda in sharciga dhiganina uu yahay kii shareecada waafaqsanaa, fulintana la ilaaliyo. Oo dee haddii xeerku saxan yahay oo fulintu qalloocato dembigii wuu yaallaa. Haddii aan sharciga la raacaynin oo fulintii khilaafsan tahay, dee muxuu tarayaa sharciga? Waxba tari maayo. Sharcigu wuxuu baahan yahay fulin buu u baahan yahay. Marka inta faraha badan waxaan isleeyahay marar badan markaa dib ugu noqoto qaladaadku waxay ka yimaadaan xagga fulinta. Waxa labaad ay ka yimaadaan aqoonta oo yar dadka shaqada loo dirayo, oo shay weyn oo miisaan badan oo dee ribadii ka imanaysa ama mukhaalafo sharciga aanu aqoon u lahayn, wahsan maayo, waxna iska hagran maayo, laakiin wuxuu isleeyahay waxba dhib ma laha. Marka in aqoontiina jirto, fulintiina hagaagsanaato. Wallahu aclam.
Jasaak allahu khayr Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha ku saaro. Intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii kulanka bulshada iyo Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo caawa aynu xoogga saaraynay ganacsatada iyo axkaamta ganacsiga la xidhiidha. Waxaynu u mahadnaqaynaa martida barnaamijka Sheekh Cumar iyo Injineer Khadar Ciise iyo aqoon-yahan Siciid oo iyaguna su-aalo runtii muddo kale soo diyaariyey. Waxaa kaloo mahadnaqaynaa daawadayaasha kala duwan ee jooga daafaha dunyada oo iyagana aan leenahay jasaakum allahu khayr. Ilahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco dhammaanteen. Jasaakum allahu khayr, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.